Munaasabadaasi maalinta afka hooyo lagu xusayey si ballaaran loogu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu door muhiima ka qaatay sidii loo ilaalin lahaa inaanu dabar goyn afka hooyo, iyadoo hooygii ugu horreeyey ee naadiga qalinleyda iyo hal-abuurka Soomaaliyeed ee Somali Speaking PEN laga hirgeliyey waddanka Jabuuti, iyadoo dardargelinta arrintaasina oo madaxweynuhu hormuud u ahaa. Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ka mida mas-uuliyiinta machadka Heritage, oo ah machad sameeya cilmi baarista, ayaa halkaasi ka hadlay.
Runtii dhanka Jabuuti qofkii soo gala wuu garan karaa afka hooyo qiimuhu idiin leeyahay, oo TV-ga RTD-ga laga arkayaa afkii Cafarta iyo Carabigii iyo Soomaaliga oo runtii isku si uga socda. Annaga xagga iyagana hadda Afrax baa iga dambeeyo inaan ama ha noqoto AGA ha noqoto ama Somali PEN ha noqoto ama runtii halgankii abwaanada iyo suugaanleyda iyo qalinleyda halkan hoy looga dhigay ha noqoto, Madaxweyne Ismaaciil iyo Jamhuuriyadda Jabuuti runtii hoyga af Soomaaliga ay ahaayeen 20kii sano lasoo dhaafay. Ilaahay ajar idinka siiyo, abaal weyn baad noo gasheen. Annaga macadka Heritage macad cilmibaarisaan nahay, 8 sanaan jirnaa. 8daas sano wax kastoo aan soo saarno af Soomaali baan ku qoraynay. Runtiina waa ku dhibtoonnay oo hadda af Soomaaligu waa inuu isla koraa, ganacsiga ka koraayo, teknolojiyada ka koraa, oo suugaantaa dhici karta aad inoogu korsan yahay, laakiin waxyaabo badan baa runtii intaan walaahowga ku jirnay naga walaahowgay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, maalin dhaweyd baan annagoo cilmi baaris aan sameynay af Soomaali ku turjumayna baan waxaa isweydiinay primary research. Ingiriiska waxaa lagu dhahaa primary research iyo secondary, macnaha secondary data iyo primary data. Primary data waxaa weeye waxa adigu soo ogaatay intaad baartay, daba gashay, soo qabatay. Secondaryna waxaa weeye waxaad bugaagta kasoo dheegatay ama kasoo dheehatay. Marka waan garan weynay Soomaaliya maxaa lagu yihahdaa primary data. Wixii hadda annagu aan soo hellay oo aan soo hellay intaan daba gallay, af Soomaaliya maxaan ku dhahnaa waan garan weynay. Secondarygana maxaan dhahnaa? Warar internetkan gelinay, Twitterka. Marka nin shirkii hadda ka hor Jabuuti ay madaxweynuhu nagu martigeliyey halkan oo aan ku qabannay, nin aqoon-yahan oo kasoo qaybgalay baa yidhi arrintaas waxaa ka hadlay Dhoodaan baa ka hadlay. Marka wuxuu ii soo diray gabay uu Dhoodaan ka tiriyey wixii ugub ah. Wuxuu yidhi primary data waa ugub, wax hadda curdan oo ugub ah weeye. Secondary datana wuxuu yidhi waa oolin. Marka gabay Dhoodaan buu ii soo qaatay oo uu leeyahay: gabay aan abuuraa hadduu aniga ii muuqdo, waxaan dooni meel ugub ah inaan abbaaraayo, meel ugub ah inaan anigu arrinta aan meel ka soo qabsado. Wuxuu ku daray Dhoodaan, Allah yarxamuhu: murtidii idlaataa, murtidii idlaatee filkay waana ku ogaaday, macnaha waana ku soo gaartay oo soo abaadiyo ma rabo sheeko oolinahe, sheeko iska taallay ma rabo ee wax cusbaan raba inaan ikhtiraacco. Madaxweyne, aadaa u mahadsan tahay. Wasiir Muumin iyo wasaaradda aadaa uga mahadnaqayn ayna casuumeen. Insha Allahu tacaalana waxaan ku dadaalaynaa Soomaaliyana inaan idin soo gaarno. Walaalo jiraad tihiin, waa mahadsantihiin.
Madaxa Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA loo soo gaabiyo, Maxamed Daahir Afrax, ayaa ka mid ahaa martidii ka qayb qaadatay xuskaasi, waxauna halkaasi ka yidhi:
Munaasabad loo damaashaadayo maalinta caalamiga ah afka hooyo, loogu damaashaadayo magaala madaxda Jabuuti, loo soo abaabulay heerkan aada u sarreeya, heerkan qaran ee madaxweynuhu hogaaminayo, aabbaha ka yahay, ayna ku dhan yihiin madaxdii dalka iyo hormuudkii bulshada. Munaasabadda noocaas ah waxay igu maskaxdaydii ku soo laba celinaysaa xusuus qaali ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, taariikh qaali ah, taariikh lama ilaawaan ah, taariikh in lagu faano mudan ayay ahayd in Jabuuti ay ahayd halkii ugu horreysay ee laga daafuray xuska maalintan caalamiga ah ee afka hooyo. 15 sano horteed ayay ahayd kolkii isla maalinkan oo kale, 21-kii February ama Febraayo 2006-dii, isla hoolkan Guriga Ummadda, isla madal caynkan oo kale, sidaan oo kale iyo si ka sii heer sarreysa u abaabulan, markii lagu daahfuray Munaasabaddan xuskeeda. Maalinkaas Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xarigga ka jaray bandhig aqooneed caalami ah oo aynu ku magacownay Toddobaadka Afka Hooyo, kaas oo socday ilaa iyo dhammaadkii bishaas, kana bilowday maalintaas ah ku beegan maalinta afka hooyo oo ah 21-keeda. Waxa uu ahaa fagaaro weyn oo caalami ah oo ay goobjoog ka ahaayeen boqolaal isugu jiray aqoon-yahano, abwaano, qoraayaal, suugaanyahano, xeeldheerayaal iyo muxuu ahaa cilmi baarayaal ku takhasusay culunta afka, siiba afafka Soomaaliga iyo Cafariga ku xeel dheer, oo Soomaali iyo Cafar iyo ajnabi intaba isugu jiray, oo loogana kala yeeray geyiga Geeska Afrika iyo daafaha dunida oo dhan. Ajnabi iyaguna sidaasoo kale ku takhasusay arrimahan ayaa goobjoog ahaa. Waxaa ka mid ahaa agaasimaha ama mas-uulka ugu sarreeya hay-adda UNESCO ee Bariga Afrika, kaas oo u yimid inuu markhaati ka noqdo inay Jamhuuriyadda Jabuuti fulisay baaqii UNESCO ay sanadkii 1999-kii ummadaha adduunka ay ku boorisay in sanad walba maalinka 21-ka bishan loo sameeyo damaashaad weyn oo dadka lagu xasuusinayo inay daryeelaan oo hore u mariyaan oo ilaashadaan afafkooda hooyo. Arrintaas waxaa lagama maarmaan ka dhigay ama ay lagama maarmaan noqotay kolkii lagu baraarugay in ay halis ku jiraan kala baroo bar afafka dunida lagaga hadlo. Afafkaas halistu ay soo food saartay oo la ogaaday inay ka mid ahaayeen afafkeenna hooyo, af Soomaaliga iyo af Cafariga. Maalinkaas Jabuuti waxay ahayd meesha qura ee geyiga Soomaalida iyo Geeska Afrika laga xuseeyey munaasabaddaas ama lagaba ogaaba jiritaankeeda inay jirtaba. Biligbiligtii aynu cishadaas Jabuuti ka siraadnay, baaqii halkaas lagaga dhawaaqay, baraarujintii qiirada lahayd ee ay xambaarsanayd khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu munaasabaddaas ku furay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxa ay noqotay mid laga dhaxlay midho loo aayo. Waxaa ka dhashay natiijo ay mahdiyeen ummadaha Soomaalida iyo Cafarta meel ay dunida ka joogaanba. Waxaa lagu wada baraarugay qiimaha afka hooyo iyo hiilka uu uga baahan yahay dadka afkaas iska leh.
Waxaa halkaasi isna ka hadlay mas-uul ka socday Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha soo ururiyey, ka shaqeeyey, wakhti siiyey inuu afkii hooyo uu soo noolay mar labaad. Marwada koowaad ee dalka Jabuuti Marwo Khadar Maxamuud Xayd, wasiirka dhaqanka Islaamka, arrimaha awqaafta Muumin Xasan Barre, oo la'aantii ay hawshani ay hirgelin, dadaal dheerna ku siiyey kuna muujiyey. Mudan madaxweyne, maanta waxaan xusaynaa maalintii afka hooyo. Maalinkii xilka lagu doortayna waxay ahayd maalintii UNESCO xaqiijisay in maalinkaa laga dhigo maalintii afka hooyo. Waa 99 99kii bay ahayd. Waa waqtigii loo dhiibay madaxweynaha dalka Jabuutina wey Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu la kowsaday sanadkaasi markaa in la xaqiijiyo oo loo asteeyo afka hooyo. Madaxweyne, waxaan ku mahad celinayaa. Afka hooyo waa afkii dhaladka aan ku ahayn, wuxuu tabiyaa dhibaatooyinka iyo xalkiisu keenaa. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, waxaan ku mahad celinayaa inaad ka shaqaysay, gudatay, ku adkaatay inaad ka shaqaysid afkii hooyo horumarintiisa. Hambalyo, hambalyan kuna madaxweyne.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay, isagoo ka hadlaya afka Canfarta iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Wasiirka waxbarashada iyo xirfadaha Jabuuti Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa ka sheekeeyey baahida loo qabo in afka Soomaaliga lagu dhigo iskoolada waddanka.
Madaxweyne, arrintan ah maxaa leedahay inuu wasiirkii waxbarashadu uu af Soomaali ku soo jeediyo khudbadiisa ofisiyaalka ah waxay ka mid tahay baraarujinta lagu baraarujinayo reer Jabuuti Inay afka hooyo ay bartaan, ay afka hooyo ay ku hadlaan. Markaas taasina annaka haddaan nahay bahdii waxbarashada, maanta oo maalintii la qiimeynayey afka hooyo la qiimeynayey, aniga waxay tahay iyo bahdayda, bahda waxbarashada waxay u tahay farxad weyn bay noo tahay. Farxad weyn waxay noogu tahay mar kasta oo la qiimeeyo afka hooyo, waxaan aaminsannahay amba waxaan ogsoonnahay inay tayada waxbarashada ay wax ku biirinayso. Marka madaxweyne, xaggan si ballaaran baa looga hadlay dadaalkaad u gashay amba waxaad u qabatay afka hooyo. Marka waxaan ku leenahay horta hambalyaan ku leenahay, laga soo bilaabo dhallinyaradaadii inaad ahayd nin dhaqanah, inaad ahayd nin afka hooyo adkeynaya amba xoojiya inaad ahayd, maanta oo madaxii waddanka aad tahayna inaad xaggii ka sii wadid oo fikirkii iyo visionkii ay taallo oo ururo badanoo oo ku dadaala sida u qiimeeyaan luqadda hooyo inaad samaysay, inaad abuurtay, oo xaggan waa kay soo taageen ay markhaati furayaanba iyaku. Laakiin madaxweyne, waxa weeyaan siday arrintaasi u joogto amba u joogto ay noqoto arrin joogto ah ay u noqoto, waxaa loo baahan yahay inay arrintaasi ay iskoolada dhex gasho, ay iskoolada lagu barto. Taasina waa tii aad markii ururkii ballaarnaa ee États Généraux-ga 2000 nuqdad baa ku jirtay, nuqdadaasi oo ahayd inaa la qiimeeyo afka hooyo, inaa la qiimeeyo iyo inaa iskoolada la gesho. Taasina waxaa ka markhaatiya ururka amba hay'adda UNESCO oo had iyo jeer wadannada ku baraarujisa sidii ardayda amba ubadka afkii hooyo loo bari lahaa. Oo laba nuqdadood bay ku micneeyaan afkaa hooyo oo la qiimeynaya. Maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa ugu horreysa yidhaaheen ardaydii ayaa soo badanaysa oo iskuulkii tegaysa oo iskuulkii imanaysa. Waayo obstacleka ugu horreeya amba waxaa iska hortaagi kara waxa weeyaan waa luqadda. Marka ay arkaan luqadda oo lagu dhigayo ardaydii, waxay yidhaaheen sida fikirka iyagu hayaan amba expertkaasi fikirka sheegayaan inaa iskuulkii ardaydii si badan ay u imanayaan. Talabaadna waxay yidhaaheen ilmaha yar ee luqadda hooyo si fiican u adkeeya u haya inay u noqoto sahal inuu luqadooyin kalena u barto.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre oo wasaaraddiisu soo diyaarisay munaasabadaasi ayaa ka hadlay dadaaladii kala duwanaa ee madaxweynaha Jabuuti uu ku bixiyey ilaalinta afka hooyo.
Run ahaantii saaxiibo badan oo ay soo jiidatay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti yaay maanta Jamhuuriyadda Jabuuti leedahay oo in badan nala joogaan oo ku tusaya dowrka ay Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaan ka ciyaarto mantiqadda, gaar ahaanna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkii aragtida lahaa ambase waxgaradka ahaa ee geesku way nala joogaan, Heritage baa ka mid ah oo aad arkaysaan, oo run ahaantii halkani xarun had iyo jeer marba ay ka maarmin ay iskugu yimaadiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina garab jooggiisa ay markhaati ka yihiin baa nala jooga. Waxaa nala jooga madaxweyne Somali PEN iyo Cafar PEN oo adu aad gardaadisay. Waxaa nala jooga labadii akaademiyadood ee akaademiyad goboleed ee labada af baa nala jooga. Waxaa nala joogta walaasheen oon kolba hilmaamayn, Marwo Faatumo oo jaamacadda afka Cafariga dhigta oo buugaan badan qortay, matalaysana akaademiyadda afka Cafariga, haddana ka mid ah wasaaradda dhaqanka yaa nala joogta. Run ahaantii waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu afafka hooyo ka qabtay wax la tirin karaya maaha, wax la soo koobi karaya maaha, laakiin wax badanoo la arki karayo, la taaban karayo oo markhaati ka ah ayaa jira, oo run ahaantii waxaa la soo bandhigay ay markhaati ka ahaayeen. Taasi waata keentay inay gobolka xarun u noqoto Jamhuuriyadda Jabuuti marka laga hadlayo dhaqanka. Halkaa markay taagan tahay walaalayaal, waxaa hadda bilaabmay uu madaxweynaha Jabuuti siyaasaddeedii dhigay, dhibihii u aasay, afkaasi siduu u dhaqan galo waa inuu qayb weyn ka helo culumta casriga oo waxa faca soo socday ay u baahan yihiin runaantii laga dhex arko. Sidaa daraaddeed buu sameeyey waxa la sinimaha. Sinimadaayo uu amar nagu siiyey in filimaanta la matelayo afkii hooyo lagu matelo, dadku markay wax daawanayaan si ay afkooga ugu daawadaan. Dhallinyarta yar Dhallinyanta yar ee iyaguna aad u yaryar in loo diyaariyo filimaantii ciyaalku ay daawanayeen oo afkii hooyo lagu diyaariyey. Runaantii filimaanta xanuunkan ee adduunyada ku habsaday baa dib u dhigee. Waxaa lagu bilaabayey filin laga soo dhigay buug nin aad iyo aad adduunka qaaligu ah oo walaalkeen saaxiibkeen Doctor Nuurudiin Faarax uu qoray, oo af Soomaali isagan lagu turjumay, saaxiibkii Cabdisalaam Hereri uu ku turjumay, oo uu yidhi feedha qalloocda, laakiin madaxweynuhu noo saxay, uu yidhi waxaa la idhahaa feedha canaan. Dib baan u saxaynaa madaxweyne taana insha Allahu tacaala. Kolka loo yimaado buugga, waad ogtihiin madaxweynuhu wuxuu ka qabtay daabacaaddeeda, daryeelkeediina maanta waad ogtihiin waxa uu dhidbaha u waasay uu dhameeyey maktabadii qaranka oo intay qaadaysa aad ogtihiin walaalayaal. 700 oo buug bay oo kun oo buug bay qaadaysaa, 500,000 oo buug oo elektaroonigana way qaadaysaa walaalayaal. Mudxafkii qaranka ayuu madaxweynuhu dhidbaha isagana u taagay oo u aasay, oo waqti insha Allah aan dheerayn soo dhammaan doonaa. Mudxafkaana waxaa la dhigi doonaa walaalayaal, waxaan soo hordhignayna tusayna ayaa la dhigi doonaa. Waxaan uga jeednayna waxa weeyin dhalinyarta soo socota inay halkaa tagaan, ay soo arkaan oo afkoogii hooyo lagu macnayo dhaqankeennu kan buu ahaa iyo kan buu ahaa iyo kan buu ahaa. Afka hooyo walaalayaal wuxuu ka turjumaa jiritaanka qofka ayuu ka turjumaa. Sharafna waxaa ku filan in lagu ladhay hooyo, kolkaasoo lagu tusay qiimaha ay hooyadu leedahay walaalayaal. Waxaan leenahay maanta mudane madaxweyne, waxaan ka markhaati kacaynaa run ahaantii siyaasaddaada, aragtidaada dheeri inay waddadii saxda ay nagu waddo, saaxiibo badan inayna siisayn aan ku kasbannay, dadka geeskana inay Jabuuti caasimaddii ay uga dhaqanka guud ahaan iyo afka hooyo gaar ahaan diyaarna insha Allahu tacaala waxaan u nahay himilooyinka aragtida insha Allahu tacaala in laga milo dhaliyo.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa munaasabadaasi ka sheegay in mas-uuliyad weyn la iska saaro ilaalinta afka hooyo.
Waxaan si kala gacalle u soo dhaweynaynaa martida wadannadeenna jaarka ah ka socota, ku takhasusay qaarkood afka hooyo. Kolleybase waxa weeyaan waxna waad ku qaadan, waxna waad ku tabin, labadaba. Qiimaha la siinayana waxaa loo siinayaa waxa weeyaan bani aadamku afkuu isku afgartaa, xooluhuna urta baa la yidhaha. Kolka haddii afkii aad doonayso adigu inaad wax tabiso, wixii aad ku tabinaysay eed adeegsanaysay aad adigu kaa gaaban yahay, ma tabin karaysid. Kol haddaanad tabin karayna, wax mesaajkaagii ama farriintaadii ma tabayso. Waad ku khasban tahay kolka inaad afkaa, haddaad doonayso inaad wax tabiso, cilmi tabiso, aqoon tabiso, farsamo aad tabiso, intaba waxaa lagaa doonayaa inaad afkii aad mulkido. Kolka uu shacbigu yahay reer guuraana, qiimo gaaruu leeyahay afku oo ka duwan kani. Marka waxa dee loo asteeyey adduunkaba in maalintani ay noqoto maalintii afka hooyo. Xaajiyadda ministraddii waxay tidhi waxa hooyo kolkii lagu ladhayba ayuu qiimo yeeshay tiri. Waa runtii, haddii aan isgaari weyno halis baan galaynaa oo hadhow haddii dadaalka socda ee dibadda ka imanaya ee afka lagu baabi'inayo iyo dhaqankaba ama lagu rogayo, haddii annagu aan u itaalaysan weyno ama aan isku qalabayn weyno ama aan u dadaali weyno in aan albaabka iska xidhno, ma xidhi karayna inaan isku dayno inaan halkan ka soo saarno wax kale oo ka hortaga oo dadka xaafadda lagu baro afkooga hortaba. Ilmo yar oo isaga oo laba jira faranji ku hadlaya mooyaane say noqon doonto Allah.
Haa, inaan sheekooyinkii soo celinno ama aan qorno ama aan telefisyoonka ka dhigno, kuwan sawirka laga dhigo. Fariinta aan dhiibaynahay maanta waxa weeyaan dadaalkaas afkeenna. Waxa mujtamaca dalkan jooga ayaankiisuna kolkaad eegto af Cafar iyo af Soomaali iyo af Carabi, saddexdaba keli kuma nihin, tol baan leenahay oo ayagu toos wax ugu barta afka. Dee kol haddii afkii uu iskugu mid yahay, dee buugaga lagu dhigayo halkeerba waan soo qaadan, dhib male taas. Intii telefisyoonka unbaa iga maqnaanaysa mooyaane. Waan isku tabin karnaa, xidhiidh waan abuuri karnaa, sidaa maanta oo kale in aan ogaanno ama aan la soconno ama aan xidhiidh la yeelanno dadka Soomaalida ku hadlaya, dadka Cafarta ku hadlaya, meelaha ay joogaan, xukuumadaha ay leeyihiin, machadyada ay leeyihiin, iyo intan aan hayno inaan isku darsanno oo aan wax qabsanno ayaa annagu farriintayadu ay tahay. Waxaan idin rajaynayaa ciid wanaagsan. Dalkeennu ha noolaado, afafkeennuna ha noolaadaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.